Ismaaciil Aarka oo qacdii ugu xumeed ka yeersiiyey Dayax Dalnuurshe wuxuu dhahay: "War badan ma rabee, waa inuu habeenka labaad ee ciidda iyo showga Marwaan Yare." Ila daawada waxyar.
Waxaan isugu soo baxnay oon isugu nimid shaacinta iyo soo bandhigga showga walaalkeena Marwaan Yare oo ciidda ah, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Habeenka ciidda, habeenka ku xiga maalinta ciidda ah, carruurta iyo xaasaska iyo waalidiinta halala ciido. Maalinta ku xigtana Marwaan iyo fanaaniinta Muqdisho iyo caanka Muqdisho o dhan oo halkaa wada fadhiya halala ciido. Hadalku waa intaas, dheeray mayno. Hadal badan waxaa la yidhi howl badan iyo hadal yar. Aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta.
Ismaaciil Aarka clipkan oo TikTokiiska soo dhigay oo gaariga ay wada saaran yihiin Marwaan Yare, waxayna wada qaadayeen heestii Barakay Allow Xamar. Waxaa comment u galay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, wuxuuna dhahay: "Dameer gaari waa faras." Ismaaciil Aarkana muxuu u jawaabay? Ila arkaa, faraska sow adi ma tiid, kaalay hee aan ku fuule.
Emotional damage.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qacdii ugu xumeedaa ku dhacay saaxiibkii Dayax, qacdaasaa gala isu diray. Showgana waxaa looyaa xalay oo ahaa macnaa saaxiibtiisa ninka Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare garab weyn isku noqdeen. Ismaaciil Aarka wuxuu soo buuxiyey garabkii Marwaan Yare. Fanaaniintii reer Muqdisho oo dhan safay kuwada jiraan looyaa showga Marwaan Yare. Ninkii Dayax Dalnuurshe maxaa meesha ka reebay? Eedoo saas iyo su-aasha ay taagan tahay oo ninka Ismaaciil Aarka oo wuxuu bilaabay marka hadal sarbeeba oo dhahay marka hadalkaas: "War badan ma rabee, waa inuu habeenka labaad ee ciidda showga." Ninkii Dayax hadalkaas kuu maqla fiido Ismaaciil Aarki oo macnaha iyo Marwaan Yare iyo ee hees iska qaadaya oo gaari iska saariyin ha u soo orda. Marka Dayax marka wuxuu soo xasuustay dameer gaari waa faras oo hadda kor ku karbaash Qadarkeyow heesta ilaa asaa lahaye heesta loo macnaa ereyada kala baxa oo dhahay marka dameer gaari waa faras, macnaha aad dameeraad tahay, dameerkana meesha sarbeeb waa. Hadalka u fiirsada, dameer macnaha dameer u fiirsada waa sarbeeb caadi ah, waa ciddiis ninkan Arka iyo ciddooda waa yacni dameer oo dhahay marka gaari waa faras, ana faraskii ah. Arka maxaa ku taqaaniy marka? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kale lama dhihin. Faraska soo adiga ma haa, kaalay he ku fuule, farasaa tee ile kaale ku fuule. Qosli karo wallahi. War muuqaalka diiso garmeel gaarsiiya ku follow iska dhaha. Hadduu Dayax Dalnuurshe soo arsadane igu soo masagarey, waa soo qaadanaa asagane. Aadan idiin salaama.
Cunugan ma ujeedaan alaabihii maxay ahayd islaantii hadda kahor magaceeda iga maqane kan ma ujeedaan tii dhihi jirta camal. Horta cunugan warniga waa nin yaroo Soomaaliyeed. Horta ma doonayo inaan kusii fogaadey, laakiin wiilkan dhalinyarada ah wuxuu kamid yahay kuwa fitnada ka wada TikToka. Anigana waxaa kamid ahay kuwa YouTube fitnada ka wada. Waxaa hadhow kuwa arki doonaa commentiga, maogtahay, qasba ma ka waanaya. Adigana kuwa yani YouTube-ka kamid tahay waa liisoo qori doonaa, waa ogahay, anaa sii dhahanaya. Marka anyway, ugu qaata. Marka wiilkan dhalinyarada ah horta dad baa ku xiran gaarayaan, waxaan u maleeyaa half million dad gaaraya ku xiran. Haddayna u dhoweyn dad yani 400 iyo yani waxa weye 500 dad ku dhow ayaa ku xiran wiilkan. Inta qof oo ku xiran waxaan garan waayey, bal maxaa faa'iide ah, mal faa'iida uu usoo gudbiyaa, uu u sheegaa ee weliba ku qanacsan yahay haddana? Sababtoo ah wiilkan horta waa nin yani content ba horta la imaada. Horta maasha Allah, ma diidani, kama xumi contentiga uu la imaaday, laakiin waxaa su-aal isweydiin mudan ah: Soomaalida ilaa iyo sano intee la eg ayaa waxa weye lasii qaldi doonaa, ay waxa weye wadan doonaan kaarka ah in la qalda mar walbaba? Waayo su-aal baa iga dhex buuxdo markaan muuqaalkaan arkay iyo kuwo badanoo wiilkan uu soo sameeyo. Waxaan is dhahaa dadka ma yani ma analog bay weli ku nool yihiin? Dadma waxaa jira weli digital aan imaanin? Dad baa waxaa jira weli aanan ogeyn teknolojiyada dunida maanta la isticmaalo iyo weliba dunida si u horumartay, horumarka dunida si u socdo? Ma dadaan weli aqoonin baa jiro? Ma dadaan weli war ka helin baa jiro? Su-aashaasaan isweydiiye. Macnaha sababta keenta inaan isweydiiya waxay tahay, wiilkan yarka ah wuxuu hagaajiyaa qoraallo iyo muuqaallo uu isaga gacantiisa ku samaystay. Waa content iyo creativity. Cid walba waxaa weeye kolley maanta hadii meel u fadhiisato inay samayso ay ku adag tahay. Hadduu inuu samaysto ay damacdan qaarkood oo yani ka yaxyaxaan, waxay islaan ruuxaan oo kale wax la samayn kara maaha, dadkaa kugu nacayo. Laakiin isaga yani no face intuu qortay ayuu gebi ahaan wuxuu samaystaa sida uu is leeyahay markaas ayada waa lagugu daawan karaa. Xamaasad baa dhacda. Tusaale ahaan, tusaale yar kooran kusinaya. Hadda xamaasadda taagan oo la wadoodaa waxay tahay Dayax Dalnuurshe in gebi ahaanbu waxa weye fanaaniinta reer Muqdisho o dhan ee u tageen ninkii Marwaan Yare iyo waxa weye ololaha showga la qaban doono maalinta ciidda, habeenka ciidda, habeenka ku xigto. Haddaba markay ninkii Dayax Dalnuurshaha umuu tegin baa layidhi. Kolley ninkaa dan baa ka dhacdo, waa nin ganacsado ah, waa nin maanta yani waxa weye kolley ku mashquulsan xilkii xilligii fanaannimihii lagu mashquulsanaa kolley ma joogo. Saa ani kolley aniga saan dhahay, asaga mahaasuu dhahay, asaga waxa weye hagala duldhicina calaatan, aniga kala duldhaca.
Marka isaga maanta waa nin dunida la hardamayo oo waxaa weeye hadda kolley tan iyo waagii xaaskiisa ee nooleed waa tii uu dhihi jiray ganacsi weyn oo waxaan doonaya inaan hirgeliyo dunida, yani waxa weye kolley dhegay faraya inay dhahda, yani waxa weeye aan doonaya inaan yani soo bandhigo ganacsigii ku mashquulkiisii iyo horumarintiisii iyo waxaa weeye hadda hool adduun oo fara badan oo ka dhacdo ayuu ku mashquulsan yahay. Fanaaniinta ujeedinna fanaaniin hool adduun ee ka dhacdo way yar tahay. Ismaaciil Aarka maanta magaalada Muqdisho xabad dhaqaalo lagu sheegto uu ku leeyahay maanta magaalada waxa weye uu ilaashanayo, mise ciyaal laleeyahay ciyaalkan uu korinayo oo ka dambeeya ma jiro. Ninkan Dayaxdan Ushaa gabar baa waxaa weeye rajo ah u joogto oo inuu koriyana waxaa weye ka sugayso. Laakiin Ismaaciil Aarka iyo fanaaniinta faraha badan ee halkaa ka qayb galeen waa dad aysan tiiraanyana haysanin oo maanta iyaga waxaa weeye dhibaato la dhihi karo waxaa weye maanta way sheegtaan oo way soo gaartay, mise waalidkooda, mise walaalkooda, mise yani waxa weye qoftii waxa weeye yani xarig wadaag ay ahaayeen ayaa ka geeriyooto, yani taas iyagana waxa weye dhinac ula daala dhacayaan, yani xaalad la dhaho kumay jiraan. Waa dad yani waxa weye lugtaana furan iyo madaxaana furan ah, meeshay doonaanay mari karaan. Laakiin wiilkan yarka ah xamaasadda noocaan oo kale oo taagan wuxuu ka samaystaa inuu qoraallo uu samaysto. Qoraaladan waa la hagaajiyaa. Cabdullaahi haddaa i daawanayso iyo Farxiyo, waxaa idin leeyahay waxaan wax la hagaajiyo waay. Qoraallada aa arkaysid, yani dameer faras gaari waa Dayaxdanushaa soo qoray, kadibna waxaa lahay kaalay dee yani aan ku fuulay camal. Yani sheekadaas waxaa weye kulley aniga ahaantayda markaan fikiray waxaan is iri, ma dad waxaa jira still maanta laga dhaadhicin karo dunida see u shaqeyso, horumarka ay gaartay iyo dunida hore u socodka ay samaysay, waxyaala dad lagu qaldi kara miyaa weli jiro? Maya, kulley u malayn maayo. Laakiin markaan intaa isweydiiyey waxaan fiiriyey commentiga loo galay wiilkan, ku dhawaad yani 1000 commentaa laga bixiyey, commentiyaal fara badana loo galay. Waxaa la leeyahay qaca laga yeersiiyey ee Dayax Diyaano, Dayax Qasqas. Horta nin waxaa idin leeyahay wiilkan yarka Dayax Dalnuurshe ah cadaawadiisa badana. Wiilka maxasaa lagu mucaaradaa? Laakiin micno ma laha. Waxaa dadka waxay dhahaan haddii aad aragto in mucaaradkaada bato lagu jecel yahay dhahaan. Macnaha wiilka in la jecel yahay kulley taas yani dadka ay u sheegaysaa tusinaysaana in la jecel yahay ayay taa tusinaysaa. Marka wiilkan yarka ah hal talaan siinaya. Horta aniga waxaan soo gudbiyaa muuqaalo aan idhaahdo muuqaalkan hebel ma ujeedaan, haa, sidaa iyo sidaas, yani waxa weye meeshaas hebel hebelkan, yani wax caddeyn oo dadka dhihi karo wax lasoo hagaajin inuu yahay originalkiis loo jeedo ayaa ani halkan soo saaraa, oo yani dadka aan dhahaa war bal waxaan ila daawada mucjisadan iyo waxay tahay iyo yani anywhere meeshaan rabaa ka keeno muuqaalka asaga waan keenaa, waan soo saaraa. Laakiin wiilkan yarka ah talentiga uu la imaaday mid ka yara bedelan inuu waxa weye u wareejisto aad bay wanaagsan. Midda kale, TikTokiisa markaa gasho wuxuu u dhexeeyaa inuu yani waxa weye qoraallo kasoo sameeya Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka, wuxuu u dhexeeyaa Dayax Dalnuurshe, Marwaan Yare, wuxuu u dhexeeyaa Amiiru Qurux iyo waxa weeye maxay ahayd gabadhii Sundus ahayd. Intaas macnaha isku celceliya, cala la celcelina camal. Marka bal ka yara gudubo contentigaas dadku kuu maray, ka yara gudub. Xitaa waxaad samaysataa in xitaa creativity aanan ahayn qoraallo ah. Haddeertan haddii lagu dhaho kulatiga lagu dhaho ay qoraallada intee waxa weye annaga aan ku dhahnay keen, haddii lagu dhaho ma awood inaad keento, waayo waan annaga waan fiirinay, waan dhex galnay Ismaaciil Aarka muuqaalku soo geliyay TikTokiisa, fiirinay, aragnay, kumaanan arag waxaa sheegayso. Laakiin baasha yara bedel, laxamee, wax ku dar, cusbee, waxa weye baasha saa ka dhigin. Alaa kulli xaal waxaan leeyahay wiilka dhalinyarada ah, Ilaahay subxaana watacaala horta ha ku barakeeyo. Contentigaa la imaatayna waan ku faraxsanahay, maadaama Soomaalida aysan contentka qaar aqoonima content creation wax loo la imaan karin, ku adag tahay qaarkood inay la imaadaan. Aaladda waxa weye waxaad kusoo kordhisay ood la imaatay, aniga waan ku faraxsanahay, kama xumi, laakiin yara bedel. Ninkaa waa nin yani waxa weye dhibaataysan, dhib ku jiro. Isaga maanta waxa weeye in la dhaho war hore u soco ma ahane, nin lagu dhegdhego, muuqaalo beena laga abuuro nin ma aha. Waa nin yani waxa weye isaga inaan niyad u qaboojino. Wallahi billahi tallahi, muuqaalka daayta aan soo geliyey ee weliba ahaa Dayax Dalnuurshe good geesi u lahaa dayaxow Ramadaankan iyo Ramadaankan waxay kula duwan yihiin, caloosha ay hurto inaan been kuu sheegaynin, sababtoo ah ninkaas dhibaatada uu dareemaya waxaa dareemi karo nin xaaskiisa waayey, hooyadii waayey, aabihii waayey, mise qofuu jeclaa oo dunida yani waxa weye uusan dhihin waa ka yani waxa weye qofkan inuu kaa tagaba, yani meel xitaa inuu kaa safray xitaa iska dhaaf geeriye, inuu kaa safray xitaa ma mudnid. Qof yani waayey ayaa horta garan kara. Horta intaa waxaan leeyahay wiilka dhalinyarada ah soo yara gaabso, ninkan xaaladda inta ku jirana inaad waxaa weye kulli hadda ciyaalka xaafadda ka noqoto waan jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo miiraya meel dheer noo gaarsiiyo.